Madal ay goobjoog ka ahaayeen wasiiro ka tirsan xukuumadda federaalka Soomaaliya, xildhibaano golaha shacabka, mas'uuliyiinta gobolka Banaadir qaarkood iyo marti sharaf kale ayaa inteeda badan madashaasi looga hadlay arrimaha dalxiiska, waxaana wasiirada qaarkood ay ka dhawaajiyeen in xoogga la saari doono sidii loo soo hindisi lahaa sharciyo la xiriira arrimaha dadka ajaaniibta ahi ee u soo dalxiis tegaya Soomaaliya iyo goobaha ay ka degi doonaan waddanka. Dhinaca kale, socdaalka, gaar ahaan arrimaha xajka oo sanadkii hore isqabqabsi badan dhaliyay, ayaa isna wacad lagu maray in toddobaadkan gudihiisa la soo saari doono sharci kala xadeeya xujayda iyo shirkadaha duulimaadka. Ugu horeyntii, agaasimaha hay'adda socdaalka iyo jinsiyadaha Soomaaliya Maxamed Aadan Koofi ayaa sheegay in lagu soo dhiirado Soomaaliya ay lama huraan u tahay ka shaqeynta amniga guud.
In dadkeennu ay fahmaan in hadba sida inagu aan deegaankeenna iyo dalkeenna horumarintiisa iyo hagaajintiisa aan uga shaqeyno, in martiduna iman karto. Qofka martida ah waa qof maskiina, wuxuu u baahan yahay ammaan. Waxa ugu horeeya u baahan yahay waa amni. Waxa ku xigana waxay tahay inuu bixin heli karo. Waxa ku xigana waxay noqonaysaa inuu adeeg heli karo. Marka dalka innaga iskale, dalku in la diyaariyo oo la shaqo badan qabto u baahan yahay si martidu u timaado. Meel dhibaato ay ka jirto cidina kuma soo dhiiranayso. Wax cid keliya wax ka qaban kartana ma ahan oo dowladda oo keliya iyo shakhsiyaad kuma filna. Waa wax u baahan in dadka oo dhan ay ka wada shaqeeyaan oo deegaanka iyo dadkaba laga wada shaqeeyo sidii loo horumarin lahaa.
Wasiirka Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Dalxiiska Maxamed Cabdi Xayir Maareeye iyo Wasiirka Wasaaradda Awqaafta iyo Arrimaha Diinta Sheekh Nuur ayaa ugu dambeyn xafladda ka hadlay.
Waxaanu annaka iyo wasaaradaha hay'adaha dowladda khuseysa aanu doonaynaa inaanu Soomaaliya dalxiiskeeda habayno, Soomaaliya ka dhigno, wejigeeda ku bedelno dalxiis. Shirkadaha dalxiiska ka shaqeeya hoteelada waaweyn ee 3 star, 4 star, 5 starka ah, nimanka meelaha beacheska ah degan, shirkadaha travel and tourismka dhammaantood waxaan u sheegayaa in wasaaraddu berri laga bilaabo bilaabayso inay diiwaan geliso shirkadaha dalxiiska. Qof kasta ama hoteel kasta oo ay degaan dad wata baasaboor ajnabiga waa hoteel dalxiis waay. Shirkad kasta oo travel garaynaysa dad ajaanib, baasaboorro ajaaniba wata, waa shirkad dalxiis waay.
58-ka shirkadood waxay soo xareeyeen oo u soo xarootay marka hore lacag dhan 41,400,000 doolarka Maraykanka. Dakhliga dowladda ee wasaaradda u xareysay isla sanadkaas wuxuu ahaa 1,167,000 oo doolarka Maraykanka. Waxaa ka faa'iidaystay dhalinyaro tiradooda gaaraysa oo shaqo abuur aan ugu sameynay 3,000 oo dhalinyaro Soomaaliyeed. Waqtiga xajka laga iclaamin doono goormee tahay, goormee wasaaradda araajiyada qabanaysaa, waxyaabahaas wasaaradda hadda gacanta waxay ku haysaa xeerka xajka gacanta ku haysaa. Insha Allah waxaan soo gabagabeynaynaa isbuucyada nagu soo socda hadduu Ilaah yiraahdo.
Maxamed Axmed Xasan, Maxamed Yuulka, TV-ga caalamiga ee Kalsan, magaalada Muqdisho.